Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta, fadhiga ha laga kaco. Sidaa ujeedaa maanta waxay ka shidan tahay exercise-ka jirka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiin Faadimo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Akhyaarta, please haddaa channelkan ku cusub tihiin subscribe inoo saar, haddaa hore noola joogta like-tii commentiga naga soo dhis, dhiirigelin ayay noo tahay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, isku soo noqod wacan oo wanaagsan dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhaweeya maanta muuqaalka hala sii share gareeyo, 3000 hala gaarsiiyo insha Allah. Sidaa ujeediin maanta meeshaas waxaa lagu qabanayaa tartanka yaa exercise-ka. Exercise maanta waxay naga shidan tahay exercise. Asxaabii, horta exercise aan soo dhigo goormaa igu dambeysay? Oo waxaa igu dambeysay aan maleynaa 8 bilood ka hor, mumkin sidaasaan jeclaa. Sidaa ujeediin maanta meeshaan exercise waxaa ka dhacooyaan ku dhahay kala kacnaa, kala kiciskii la sheegayaa ka dhacooso, maasha Allah. Marka saa ujeediin meeshaasaan ku dhahay tartanaa lagu jiraa, muusigaa daaran, inta la wareegsanayo, inta la isluxaa, inta la jeesooyo lagama sheekeyn karo. Marka akhyaare, exercise-ka ayaan idin sii rabaa. Maxaa la dhahayay, caafimaad ahaan muxuu jirkeena uu leeyahay? Exercise waa taqaaniin, haddaa guriga aad ku sameysid iyo haddaa banaanka ku sameysid. Iga raali naqda, ayaantan beebiyaasha iga caajisnaayeen, sidaas ayaan channelka wax soo geli waayey. Hergab waxaa socdaan ku dhahay magaalka dhan, adduunka dhan waayo oo ka jiraabo. Aniga waxaan u maleynayaa Maleeshiya kaligeed inay tahay. Marka saas darteed ayaa channelka wax soo geli waayey, waan mashquulay, ilmaha iga caajisnaadeen. Ilaahay ha noo caafiyo dhammaanteenaba awlaada. Marka warka ayaa niiga dhexgeliyay, exercise-ka horta muxuu u leeyahay caafimaad ahaan jirkeena? Horta exercise waa exercise. Haddaa gurigaaga exercise ku haysatid oo shaqadaada ay badan tahay waa exercise. Haddaa oo maxaa la dhahayay banaanka aad hataa nus saac amba hal saac aad ka siisid inaad maxaa la dhahayay ood soo wareegsatid, amba aad meel gym intaad tagtid oo orodada aad ku fuushid amba baaskiilka aad fuushid. Exercise waa exercise. Adi hal xabo hal nooc maahan, laakiin sida aan aniga aan jecelahay mar walba jirkeena wuxuu u leeyahay caafimaad. Adinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay, adiga hadda ay daawanaysid waa ogtahay. Marka walaalayaalow, maadaamaba cuntadiiba laga fikiray oo maanta haddii gurigaaga oo shay uu ka maqan yahay isla markii waa carareysaa, laakiinse caafimaadka jirkaaga maxaad ugu carari weyse ilaa oo lagaa soo sheego sokor, dhiigkar, cuduro badan oona aqoon aanan u lahayn. Waxaad arkaysaa islaan weyn oo indho yar ah oo 100 jir ah oo hortaada ordayso. Waxaad leedahay naagtan adiga waa 15 jir amba waxaa is leedahay. Markay wejigaaga wejiga face ka face as ka hor imaadaan, waxaa arkaysaa waa islaan waayeela, ayeeydey ayeeydey sii dhasho waay. Subxaan Allah. Marka waxaa kaliya oo aniga oon halkan idinku soo geliyay waxay tahay maadaama aan tagaayo oon arkaayo, idinkana waxaa laga yaabaa hal iyo labo inay igu dhiirigalaan oo isdhahaan wallaahi bilaa waxay sheegayso walaasheena waa sax. Waxaa laga yaabaa kuwa kalena inay dhahaan exercise maxay ka sheegaysaa exercise. Ibni aadanka Ilaahay hal kama dhigin, way kala dabeecad duwan yihiin, isku fikrad ma ahan, isku ra'yi ma ahan, isku mowqif ma ahan. Shanta far Ilaahay jinka ma dhigin sida ay Soomaaliba hore u sheegtay. Marka waan ujeedaan shanteena far inaysan jin aanay ahayn, midna ay gaaban tahay, midna ay dheer tahay, midna Ilaahay abuurkiisa waa, Ilaahay baa nagu uumay, alxamdulilah. Mida kale oo idin sheegaan waxay tahay caafimaad ahaan horta waxaa arkaysaa waalidiinteena. Asalkeena anaga horta waxaan ahayn reer guuraa. Soomaali haddaan nahay waa reer guuraa, haddaad maqasheen iyo haddaa haddaba waa ogtiin. Meel walba sidaa ujeediin lambarkeeda ayaa ku yaalo, inta kilomitir aad socotay lambarkeeda ayaan ku tusayaa. Marka sidaas ayaa usoo wareegsanaya 4 jeer 5 jeer.
Laba jeer haddaad kasoo wareegatid hataa waa u qabtaa. Marka meelna baaskiilka waay, meelna biniaadanka ayaa ku ordayaan. Marka sidaa ujeediin, waxaad arkaysaa waalidiinteena hore xanuunkaas oo sokorta la dhahayo, kastaroolka la dhahayo, wax walba la dhahayo maana arki jiran. Maxaa koosgareeyey? Calashaan waagii hore baadiye baa la joogay, reer miyi baa la iska ahaay, xoolo dhaqatey baa la iska ahaay, qaarkoodna beeraley baa la iska ahaay, qaarkood adiga waa la iska wada socday. Socodka ay soconayaan iyo inta kilomitir ay soconayaan, caafimaadkooda, jirkooda, waxyaabahan oo hadda macmacaankan la sheegayo dhan maysa isticmaaleynin. Socodkooda haddana wuu badnaay. Haddana saas Ilaahay ku darnaadee way isku dadaalayeen. Caanaha geelka oo kale oo jirka u fiican, siday subaxdii u baxaan ay xoolo u raacaan, galbihii oo kale way kasoo galbanayeen. Qofkaas habeen iyo maalin saas u socdo, xanuun intuu ugu imaanaya? Socodkaas adduunyada socod buuba ku dhamaystayba, hataa gaari lama raaci jirin. Marka waxaa tusaale kasoo qaadan kartaa dadkeena hore maxaa sokor, kolestarool, dhiig kar waxaas loogu soo sheegi waayo. Inkastoo maanta cimiladii ay isbedeshay, waqtigii uu isbedelay, dadkii ay isbedeleen, oo noloshii dhan ay isbedeshay, oo cuntooyinka hataa ay isbedeleen, haddana saasay tahay. Maxaa koosgareeyey inaa adiga gurigaaga adoo fadhidid sokor garas
Intaasba lagaa soo sheego? Marka asxaabey, waxaa arkaysaa maamooyinkeena, Ilaahay ha dhaafay, 40 jir iyagoo gaaran jilbaha xanuunka sheeganaya. Marka barnaamijkan intaan nooguma sii ekaan doono, inta aan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.